Dadku ku kala dhaqaan salaadiintu ama madax dhaqameedku iyagaa dhiga oo kala dhigta. Habar Jecla iyo dee Garxajis waxay xeeray leeyihiin baa jira oo magtala ku kala qaadanayaan qiimaha neefka xaq waxay qoona waxa iyagaa sameeya, dowlad lagama sameeyo dee. Markaa way u qabsoomeen berigii dhaweyto buurta, ciidankaygiina waanu soo dejin, weliba maleeshiya beeleedoo 5 cishay noo qabteen. Ma ay tiri baa Soomaalidu tahda ayaa ee joogta. Waxaan ka filaynaa way baaqeen inay ficilkii keenaan, Habar Jeclo nabadana gacanta u geliyaan iyo Dhulbahante heshiisiyaan. Jabhadda Habar Jeclana waa in la baabiiyo weeye oo laga qaado hubka oo lagu wareejiya qaranka. Waxaynu sheeganaynay waa in lagu wareejiya hubka dhammaan ay haysato Habar Jeclo, waa in lagu wareejiyaa dowladda in lagu wareejiya. Haddii kalena dee way furan tahay jabhadeyntii hubayntu, reer walbana jabhad iyo ciidan buu samaysay, waanu is hubaynaya. Annaguna barti baanu ka bilaabaynaa, kama joojinayno haddaanay bishaa soo afjarin iyo Habar Jeclo jabhadeedaa lasoo afjarin. Dee nin walbaba jabhad waad samaysanaysaa waad hubaynaysaa, hubkaad iibsanaysaa.
Kama Baxee waktina si kala sii dee waa ku daalay meesha.
Dhegeyso adeer. Marka waxaan kusoo koobayaa
Waa dawaa ruusinaya xilligaa iyo
waxaan kusoo koobayaa, waar ficilku waa socdaa, Dhulbahanta kalsoonidii wuu bixiyay, tii Habar Jeclana xagga hoose maalmaha soo socda waxaan eegayna Garxaajisoo hawshiisii gutay oo dhammaystiray oo inaguna talka uga dabaaldegnaynu sugayna insha Allah billahi karim. Qolqolotooyinku sheegayo inankanina Hargeysa inay ka olosho waa jecellahay, lagu kala qaxo waa jecellahay, dulmigaa dubinaya adeer, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ha socoto xabaddu, Hargeysaa ka bilaabanto, ilaa waa dulmiin adeer. Dulmiguna gurigaagu seexanaya dee markaad geshid wuu kugu sugaya. Marka halkaasaa ololaysa, u diyaar garooba. Waar waan ka baxay hadalka.
Waaye garyaqaanow, waa nin nimankan Dhulbaanto waa ay fishaareen iyagoo xataa waxaan kuuri si kasta dhib kasta loogu geystay, haddana mar hore afkooda calaacal iyo tawaawac iyo bacbak ka maqli mayso. Waxaad moodaa in Qur'aan xadiis lagu soo wada akhriyay. Waa kii garyaqaanku hore inoogu jiray qolka, haddana waa kan ku jira. Waa intii uu soo galay ilaa hadda wax isdhaafa ku arkay. Bal garyaqaanow, adigu xal maxaad u aragtaa haddii Garxajis idii yimaado oo idin dhexdhexaadiya Habar Jeclo, ma qaadanaysaa nabadda? Haddii se Habar Jeclo intuu Ilaahay soo hadeeyo ay yidhahaan walaal waan idinku gafnay, raalli ahaada, ma qaadanaysaan?
Si fiican, si fiican. Horta in adeer aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Maxamed, ninka dhalinyarada ee raadiyo ma garanaya isagana xoogaana sugdhe, adigoo ku sugaynaa insha Allah. Inaad horta su-aashaada haddaan iyada ku horeeya, inkastoon jeclaan marka dambe ka jawaabo markaan xoogaa commentigayga iyo talada guud iyo arartayda aan dhiibto inaan su-aashaada ka jawaabo, laakiin haddaanba ku horeeyo, warniyahow, annagu Garxajis taladiisa waxa weeye waxa haddaad aragtid inuu boqol boqol yahay oo aad hubtid, de waxaad uga noqnoqotaa waa doqoniino. Dagaalkan maanta wax yool ah uu leeyahay ama gool ah uu leeyahay ma jirto. Dadkii dadka kuugu dhowaabaa la isticmaalayaa oo waxa weeye afar xaboo baytari ah oo xaariq inta lasoo geliyay lagugu soo jeediyey. Haddaad dishidna waa kuu khasaare, ma garatay? Waxna maba dili karayo, waa ninka hadda isa soo dhiibaya. Marka anigaho annagu no options wax layaa ma jirto, doorashaba ma haysto. War annagu haddii Garxajis nabaddaa noo keeno, wallaahi abaal baan ugu haynaynaa, sababtoo ah dee qofka nala dagaalamaya caqli iyo garasho uu miduu isagu leeyahay ku dagaalamaya maaha. Waxaadna ku garanaysaa oo caddayna, reerku waa shirayeen, war baa laga sugayey, warkoodii yes iyo no wax u dhexeeyuu noqday. Sababta keentayna waxaa weeye, ma oran karno Habar Jecloo dhan waa doqon oo yes iyo no bay kala garan, colaad iyo nabad bay kala garan waayeen. Waxa weeye khalkhalka haysta reerka, ma garatay? Wayna ku dhawaaqi kari waayeen, waayo cadaadis dowladeed baa jirta.
Ma isleedahay amarka anaga Hargeysa ka soo bixinay qolooyinkii Sacad Muusaan amarkii soo siin, ma isleedahay? Ila haddaan imika haddaan ilaa la heshiiya Dhulbaante, way ilaa anagaa derbi isaagu bixino hadda idinla heshiinayaan.
Kelmaddaa lafteeda derbiga Isaaq waa waxay tahay, mataqaanaa qof aad waalaysid, ma garatay? In adeerow, horta waxa weeye, horta Sacad Muusena sharaf bay leeyihiin, Habar Jeclna sharaf, qabiil. Anigu kelmadda waxa la yahaa inaan dadka isku qaado ma jecli, laakiin dee qofku markuu samaysan yahay oo saa kugu soo maqiiqsan yahay, xal ma haysatid, ma garatay? Waa dhibaato moogta. Marka.
Niman yahow, haddaad dee idinka laftiina abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Muuse iyo awal mararka qaarkood waxaa naga soo dhacda dagaalka waxaa dabada ka riixayey Habar Jeclo iyo qolada, ma garatay, Habar Awal iyo baanu idin hay. Laakiin haddaa hadda nimankaa nabad ka keentaan oo furihii kusoo rogtaan jag, ma garatay, ilaa idinka baaswarka yaqaanee, ma garatay, 94kiina idinkaa geliyey, iminkana idinkaa maaragtay baaswarka hayee. Walaalayaalow, abaal baanu idinku haynaynaa. Already Garxajis madaxay noo saaran yihiin oo abaal wuu haynaayo, iyadoo 9 bilood oo Ramadaan ku jirto ayay yidhahdeen: "War dagaalkaas waa xaqdarro, war xad Ingiriis kuma siin, war dhulkan ma lihid, war iskaga tag," ma garatay? Maalintaasaanu abaal weyn ugu haynaa, mana ilaawi karayno. Maantana nimanka haddaad baaswarkaa gelisaan, dee idinka unbaa lambarka sirta haya, dhac dhac dhac, ma garatay? Ka jooga, ay naga joogaan, wallahi abaal baanu idinku haynaynaa, ma garatay? Afartii dambiilayaalun baanu haysanaynaa, laakiin nalaga maqli maayo Sacad Muuse maxaa la oran jiray ka, ma garatay? Laakiin in adeer waxa weeye xaaladdu aad bay u xun tahay. Marka hadalkaygaan sii watay, su-aalahaagii ka jawaabaan u malaynayaa. Niman yahow, waxaad ka garanaysaa baan ku idhi qof la soo adeegsaday oo kugu soo maqiiqsan inuu markuu kugu soo socdo go'aankii ay shireen kuma caddayn. Qodob waa qodob. Qodobka labaad waxaa maya labada siyaasi oo maanta aan xil hayn oo Habar Jeclo ugu caansan, idinkaa daba dadka iga badiyaan baa u malaynayaa. Labadaa nin, laba nin oo ka weyn ma jirto, waa ninka Xirsi la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, ma garatay? Dee kujara iyo ilaa waxaas siyaasi ma aha, majintiibuu dadka ku jiri jiray kaasi kaa iyo baa taladii reerka gacanta ku hayo oo leh, ma garatay? Iyo ma garatay? Laakiin labadii nin oo siyaasiyiin ugu weynaa, war dagaalkaasu wax borofid oo ku jira haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Annagu waxaanu dagaalkan uga cararayno kii hore dee jannaan u arkaynay oo dee ninkugu soo duulay bay ahayd, laakiin kan waxaa la dhahaa alxarb bilwakaala carabtaa tiraahda. Marka waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey, ma garatay? War niman yahow, markaa maalintii dhaweytana sidaa darteed way ka muuqatay, waa kaas. Laakiin baaqii soo baxay isagoo aan meel la ku caddayn, dee waxa weeye markay xaaladdu saa kugu noqoto, culimmadu waxay yidhahdaan dhinaca wanaagsan, ma garatay? Marka intii wanaagsanayd, ma garatay, intii wa iska ilownay, buush baana laga gubay iyo halkana maxaa la oran jiray talaagada.
Samafalow, ninkaa Joy ay ugu qoranta dadku caaya.
Joygana makan baa Joy oo keliya ugu qorantay soo maa? Waa nigaa tuuray Joy, waxbaa real border iyo waxbaa ugu qoran Joy, waa nigaa tuuray. Imise qof baa tuuraad moodaysaa? Ilmo qadh muweyn oo dhan waan daadiyey.
War may may may, ar iska daa, iska daa balaayooyinka, iska daa meelaha ajar bayna.
Ku soco, ku soco.
Waad iga dhex gasheen dee odayaal, ha u joojinine, xaggaan marinayay waad iga ha. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye nimankii
Idinku imika Ilaahay ma ku hadhaysaan goryaa geeyo garyaqaano? Imika bal ka warran idinku haddaa imika Ilaahay ku hadhaan oo kadibna imika jamhuuriyaddii iskaga soo noqotaan, miyaa dhimanaysaa?
In adeer, horta wallaahi dee arrinta waxa weeye jamhuuriyaddii iyo 33 sannadood oo been tahayd in lagu soo noqdo, dee waaba isla waalan karnaayo, waaba iskaga soo noqon karnaayo. Laakiin dhibaatada waxay jirta waxa weeye dhiiggii baa qoyan. Ba horta waasan Allah inoo baryaa la oran jiray, moogtahay? Marka xaaladda haddeer xataa su'aalaha in la isweydiiyo, ma garatay, meesha ma taalo. Laakiin waxa de ugu daran waxa weeye garaadku annaga wuxuuna yidhi qof 33 sannadood been loo sheegayey, ma garatay? Qolada yadaa annaga xoogaa qola xag jira iska jirto oo dadka iska caydo. Markaan arko waa niman badan baa iga cudurdaarto, waxay war weedha waa maxay niyo heesaad nagu qaadaysaan, meyd baa basbaas baa afka u gelinaysaan. Waxaan ku yidhi war 6 bilood baanu xag jir noqonay, 6 bilood baanu xoogaa yaroo wax yar aragnay, bal dadka 33 sannadood been ku jiray ka waran, kuwaasaanu u dulqaadanay. Marka in adeer gacaliye waxa weeye annagu hadda dagaalkan waxaanu aad ugu necebnahay, waayo dagaalkii waa xarbil wakaala, waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey. Marka anigo dagaalka kani naftan halaagan oo soo xoroonaysa, xataa dee meeshiin wax lagu gurayay waa buuxsameen, xaaladdu waa SOS, ma garatay? Marka annagu xoogaa dhibaataana haysata, idinkana abaal baanu idinku haynayna haddaad joojisaan Garxajisna.
Waayahay, dadka igu badanee halkaas soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Okay, waad iga dhex gashan, dhowr qodob baan sheegi lahaa, laakiin khalaas warku intaas.
Amana soo dhig, waayo dadka inagu badan waxaan siinayaa.
Waa lagu caajisayaa.
Abshir.
Warniyow.
Waa bal adigu qaado raadiyo tima dheerow adigu Adigu ma Maya, bal Ninkan baa aad u degdegay.
Anaa ka horreeyey. Anaa ka horreeya. Sawirka sareeya miyaan ahayn? Ku soco, ku soco.
Raadiyo tima dheerow, adigu ma Digil Briflata iyaa tahay adigu?
Warabagadhayaashii baan aye.
Horta waxa weeyaan waa ku salaamayaa. De horena isumaynaan rag imana kumanaan caayine. Horta qof inuu qof halkaasoo fulay ku idhaahdo, de horta waa ma garanaysaa, kuma jirto.
Waa ninkan aad ku dhegantay, iska dhig Maxamed, hadalkiisa iska dhigo, ku soco. Adigu ma reesha Isxaaq baa tahay?
Ahaa, qoladii bagadhayaasha.
Abaagadhaha odhanaya haddaad sheegto miyaad dhimanaysaa ciddaa tahay?
Waaya, inaan arrintiiba ku socdaa wixii igala gudboon.
Socdaa samafalow.
Warniyo waxa weeyaan labadan qole ee waxaan anigu Inaar yaa ku jira muurka dee muurka gala inaar soo koobiya.
Ninkan waa bugadhaay. Magaca
Inaadeer, waxaan ku weydiiye, waxbay soo qorayaane, adigu ma Habar Jeclaa tahay, ma Garxajis baa tahay, ma Sacsac Muusaa tahay, yaa tahay adigu?
Aa.
Yaa?
Garxajis, haa, Garxajis baan ahay.
Waaye, ku soco.
Haa, niyo horta waxa weeyaan ladqabada labadan reer, anugu waxaan qabaa dadku si ay isu ogol yihiin ayaa fiican in laysu raaciyo. Qoladaas subeeriyadda ayaa arrintaa qolada Habar Jecel ay kaga caloolsan yihiin oo dee sida maaragtay dadku isu Waa balmuud naga gal, waar balmuud naga gal dee.
Qofkaas Garxajis.
Sheegata samafalow, afka iyagana kuma hadli kareen qodhaayo xeradaay.
Wanaa War ma cid baan caayay maka?
Aniga ma garanaysaa niyow doodaa kusii soconaya.
Maya, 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 o aniga qolkayga Aniga qolkayga waa mamnuuc nin nin ku dhex qabsan karaa.
Ninkaasaa qol kale he.
Waa noloshayda waxyaalaha TikTok yaradan kaga duwanay waxa weeye, niyow haddaan ku soo qabtoy tobigii su-aalahan xataa ku weydiin karnaa, tobigaan ka hadlayna ka jawaab, halkaa ku koobno idaab iyo akhlaaq. Eeg, haddaynu TikToker noqono, TikTokeradii waa la isku caayaa, markaa macna inoo samayn mayso. Inankaa u daaya Raadiyo Tima Dheeraa la yidhaahdaa, waa Raadiyo Tima Dheerow. Adigu Habar Jeclo maanta waxa weeyaan waxay yidhahdeen anagu qarankii ayaanu difaacaynaa bay yidhahdeen, qarankii annagaa u taagan oo difaacayna bay yidhahdeen.